Wallaahi arrintaas halkan keliya ma aha. Yani dadka Soomaalida halkan, siduu ninkan sida Welis sheegayay, mar waliba waxaan la hadalnaa wasaaradda arrimaha dibadda. Aniga kamid ah dhowr jeer aan la hadlay. Waxaan la hadlay ninkii Soomaaliya halkan u fadhiyo, safiirka ahaa oo safiirka Soomaaliya u fadhiyo Canada ayaan la hadlay. Waxaan la hadlay nin kaloo safiir oo ra-iisul wasaare ahaan jiray. Waxaan la hadlay nin kaloo safiir kale asna ahaan jiray, waddan kale ka ahaa. Dhibaatada halkan ma aha, dhibaatada waa waddankeenna. Waa sidii walaalahay sheegeen, laba arrin ay kusoo biyo shubanaysaa. Waa marka koowaad waa dhanka diblomaasiyadda, taasaan usoo noqda, laakiin waxaa ka horeeya baasaboorka. Waxaa laga sameeyaa waddanka gudihiisa. Markii la diidayo baasaboorka Soomaaliga, waxaa lagu diiday wuxuu ahaa qof inuu baxay TV iska soo qaaday BBC da, tagay Cabdalla Shideeye suuqa Bakaaraha oo yiri, waxaan xasuustaa, waxaan ka fiirsaday BBC da, waa 96-dii ya, wuxuu yidhi baasboor ii sameeya. Markaasaa la yidhi baasbooraa lagu samaynaya sidan uu yahay. Markaas wuxuu yidhi sawir ma haysta, laakiin waxaan hayaa eygeyga sawirkiisa ee ma ku dhufan kartaan? Wiilkii Soomaaliga ahaa meesha taagnaa waxay iska lahayd wax iska qurux badan, wax yani $100 haddaa isiisadanaan kuu samaynayo. Markaasuu yani wuxuu yidhi, maxaa dhahdaa, waxaan sawirkan doono iigu dhaji. Sawirka igu dhajiya, magacaan kuugu qoraa, magac Soomaali ii sheegu yidhi. Magacii Soomaali ugu qoray, baasaboorka waa kanaa huu yidhi. BBC da laga dayay aan ka fiirsado waqtigaas. Yani micnaheedu waxay ku tusaysaa dokumentigan sharaf ma laha, macnana ma laha. Sida uu Weli sheegay, qofka matalan oo la yidhi baasaboor fiisaha waxaan kuugu dhufanaynaa warqad, qofkaas dhibaato kuma qabto dowladda Canada. Waxay ogaadeen, way soo baareen, wax walbay soo baareen in qofkan ay fiisa siin karaan ay soo ogaadeen, laakiin waxaysan ku kalsooneen dokumentiga uu wato inuu dokumenti yahay in kale. Taasna waxaa caddaynayo processka Soomaalida siduu ku bilowdo. Adigu hadda Soomaali Muxudiin haddaad tagtid Soomaaliya oo aad tirahda baasabooraan u baahnaa, magaca doontaa sheegan kartaa. Dokumentigaadaba meesha uu ka bilaabanayaba waa baasaboorka. Laguma weydiinayo national ID iyo teesare iyo registrationkaadi iyo muxuu yahay, cid ku weydiinaysaa ma laha. Processka meesha uuba ka bilaabanaya waxay tahay baasaboorka. So marka maadaama qof kastoo waddada iska maraayo uu dhihi karo hebel hebelaa la yidhaahdaa, marka laguma kalsoonaan karo. Dowladda Canada hadday ku registrayso inuu yidhaahdo Maxamed Axmed lagu yidhaahdo, berritana u imaan karti loo dhihi karo Cumar Jaamac lagu dhihi karo. Dowladdu waxay leedahay marka waxaan ku kalsoonaan karna ma aha, wax systemkeena inaan gelino loo baahan yahayna ma aha. So marka dowladdu waa inay ka soo bilowdaa. Yani waagii hore wuxuu yidhi ninka walaalka eh baasaboorka Soomaaliya qiimo lahaa. Runtii isla ahayd waxaa la samayn jiray foglio famiglia waxa la yidhahdo qofka lahaan jiray, yani qaybtii Talyaaniga dhulka aniga aan gobolada ka nimid, yani waxaa jira registration. Markaas waxaa lagu jira gobolkii awowga uu ka registraysnaa, magaaladu ka registraysnaa tag, waxaad ka soo qaadataa waraaqihii, soo maaha? Soo marka waraaqahaas markuu qofka soo qaato kadib uu wuxuu la imaanayay xafiiskii socdaalka uu baasaboorka ka xaraysanayay. Laakiin hadda maanta waxay tahay xafiiska baasaboorka tagaysaa adoon waxba haysanin. Soo marka wadamadan diidayo wadankii nala joogaan dad ee u shaqeeyaa taagan, waxay arkayaan processkii. Marka aad dhehaysid baasaboorkayga waa sidaan, wadan walba inaad u sharaxdaa baasaboorkaada securityga uu leeyahay, systemka uu ku yimaado. Laakiin markii wixii aad sharaxday haddii la arko dokumentigaada inuu meel xun ka bilowdo, cid ku aqbalaysaa ma laha. Baasaboorka Soomaaliga wuxuu leeyahay, sida aad sheegtay, waa biometrics uu leeyahay, waa wax wanaagsan, laakiin waxaa ka maqan laba qaybood. Qaybta ah midaan sheegayo oo documenti inuusan kasoo bilaabin baasaboorka, inuu kasoo bilowdo registration qofka la siinayo, uu qof walba magaciisa uu yahay waxaan la bedeli karaynin. Kadib markaa intaas soo samaysid, waxaad usoo galaysaa qaybtii kaloo diblomaasiyadda. Safiirkii hore uga sharxay qaybta diblomaasiyadda. Diblomaasiyad wax la yirahdo Soomaaliya ma jirto. Safiirku wuxuu yiri yani waxaa laga yaabaa 4.5. Ani waxaan aaminsanahay 4.5 haddii lagu samayn lahaa way wanaagsanaan lahaydba, oo yani wax xadidan oo macquul ayaa la samayn lahaa. Safiirada waxaa lagu magacaabaa madaxweynaha yaa wuxuu u isticmaalaa qof walba markaas madaxweyne ah laaluush yuu u isticmaalaa. Hebel hebel ayaa u tagaayo, safiir waxaan kaa dhiga Congo. Laguma fikiraayo war Congo iyo Soomaaliya xiriirka danta aan ka leenahay maxay tahay. Qofkaas la yidhahdo safiira Congo looga dhigaa laftirkiisa madaxweynaha waxba ma dhaamo, wuxuu ka mid yahay laftirkiisa dadka baabi'inayo qarannimada Soomaaliya, sababtoo waa qof bini aadan ah. Waxay ahayd inuu ka fikiro danta ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ka fikiraya in asaga la yidhahda Mr maxaa lahaa ambassador in la yidhahdo bes. Waxaa warqadii la siinayaa, wuu baxayaa, wuxuu tagayaa wadankii tagayaa. Hal mar wuxuu soo arkaya madaxweynihii waa soo noqonaya, dibdan waddankaas uguma noqonayo. Aniga waxaan personal u arkay nin aan aqaano, magaciisa inaan sheega aan rabin, oo loo magacaabo safiirka maxaa la yidhahdaa Ingiriiska. Anigoo joogo Jordan, Ninkaan arkay oo shaqo ka soo helay UN, markaas UN kan u shaqaynayay, ninaan isnaqaano ahaa. Waxaan oran, nin hoose tii lagaa dhigay safiir Ingiriiska lagaaga dhigay, maxaad uga soo tagtay? Wuxuu iigu jawaabay ninkii, wuxuu yidhi, "I have bills to pay." Yani waxaan u baahanahay noloshayda meelaan ka daban. Markaasaan idhi, so haddii safiir lagaa dhigay lacag laguma siinayn miya? Markaasuu yidhi, hoteelan ayaan deganaa, dowladdina wax kale si iska dhaaf, warqad qalli ayaa laysiiyo yidhi. Inta aan sugaayay waqtigii processka uu soconayay hoteelaan deganaa, hoteelka lacagta markay iga dhamaatay ninaan qaraabanahan la degay yidhi. Dowladda Ingiriiska marka wasaaraddeeda arrimaha dibadda way ku fiirinayaan. Waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, dad dabagala, waxaa jira dad security. Waxaa la fiirinayaa marka qofkan waxa uu samaynayo. Waxaaba la arkayaaba ninkan sharaftii diblomaasiyadda inuusan wadanin, soo maaha? So marka waa lagu qaabilayaa, laakiin xafiis ma lihid, shaqaalo kula shaqeeya ma lihid, baabuur ma lihid, mishahar ma lihid. Sharafta aad wadankaas yani wadanka Soomaaliya u haynaya maxay tahay? Marka safaaradaha wadanka Soomaaliya ee dibadda ku samaysay iyo safiiradaha ee samaysanay kulligood wax aanan sharaf darro ahayn kama helayno. Siduu safiirka yidhi, waxaa loo baahan yahay haddii dowladda Soomaaliya ay safiir samaysanayso, safiirka wuxuu matalaa madaxweynaha, wuxuu matalaa wadankii, wuxuu isku keenaa labadii wadan xiriirkoodii. Haddii aanan dhaqaale ahaan awoodi karin, iska dhaaf yani qof oo qualified ah, waa markii dhaqaale ahaan aad awoodi kartid, markaas kadib hala gaaro. Haddii aanan dhaqaalihii haysanin oo aanan xafiis furanno oo aan safiirka joogo oo loo yeelo, maxaa lahaa, darawal oo loo sameeyo, maxaa la dhahdaa, qof karaani ah, haddaanan awoodi karaynin oo safiirkii aanan guri u karayn karaynin oo sharaftii Soomaalinimada iyo calankii uusan soo celin karin, madaxweynahana dembi weyn wuxuu ka galaya qarannimada. Qofka aqbalo inuu jagada noocaas qaatana wuxuu dembi weyn ka galaya Soomaalinimada. Arrintaasna waa arrin u taalo qof kastoo Soomaali ah. Qof walboo Soomaali waxaad isweydiisaa, safaaradda iyo safiirka loo magacaabo wadan hebel haddii aanan la siinin wixii safiir u mudnaa, waxay dhibaato ku tahay sharaftaada iyo dadnimadaada. Waana waxaan u baahannahay inaan kula xisaabtanaa qof kastoo madaxweyne ah.